Israa'iil ayaa si weyn u danaynaysa cilaaqaad inay markale la yeelato maamulka Somaliland si aqoonsi ay uga helaan dunida inteeda kale, islamarkaana xiisada Bariga Dhexe loo soo raro halkan. Waxay u aragtaa inay tahay goobta ugu muhiimsan ee lagala dagaalami karo Xuutiyiinta waddanka Yemen, kuwaas oo majaxaabiyey ganacsigii maraakiibta Israa'iil u socdaalayay. Sidoo kalena waxaa xukuumadda Netanyahu markan ay quudaraynaysaa in maamulkan aqoonsi looga beddesho in xiisada loo soo raro gobolka, islamarkaana lagala dagaalamo goobtan Xuutiyiinta waddanka Yemen, kuwaas oo dhibaato lixaad loo geystay maraakiibta ganacsi ee ku socdaalaya marinka Baab al-Mandab. Waxay aaminsan yihiin goobtan in si sahlan ay uga saydaran karaan maamulka goobahaasi badda cas ku teedsan, islamarkaana ay u sahli karto inay si sahlan ula dagaalamaan Xuutiyiinta waddanka Yemen. Somaliland arrintan haddii ay ku dhaqaaqdo waxay ka dhaxli doontaa cawaaqib aan la mahadin, sida ay soo jeedinayaan khubarada dhanka ammaanka ku takhasusay. Damacanina waxa uu ku soo aadayaa iyadoo dhowaan maamul cusub loo doortay Somaliland, islamarkaana uu dardar ku goobaya aqoonsiga muddada dheer ee 34 sano ka badan ay baadigoobayaan. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, macluumaad la xiriira qoraalada lagu daabaca wargeysyada laga leeyahay Israa'iil ee tilmaamaya damacooda markani ee Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca waqooyi ee Somaliland. Kahorse intaana gudagelin faahfaahinta, kusoo birbogeenan muuqaalkana shirgarow, asxaabtada la wadaag. Aan ku bilaabay wargeyska lagu magacaabo Haaretz ee laga leeyahay Israa'iil ayaa waxa uu shaaca ka qaaday damaca xukuumadda Netanyahu ee ku aadan in markan cilaaqaad ay la yeelato Somaliland oo ah maamul yar oo aan la aqoonsanayn, kaas oo gooni goosadka Soomaaliyada Koonfureed ee caasimadeedu tahay magaalada Muqdisho. Maamulkan ayaa 13-kii bisha Nofembar waxa ay doorteen madaxweyne cusub, iyagoo aqoonsi raadiska ah caalamka inteeda kale, waxaana ay u sahli kartaa arrintaasi inay Israa'iil cilaaqaadka ay usoo bandhiganayso si sahlan ay ku aqbalaan. Waxay aaminsan tahay xukuumadda Netanyahu in goobtan ay tahay mid istiraatiiji ah, si sahlanna looga maamuli karo Baabul Mandab iyo sidoo kaleeto goobaha kale ee muhiimka ah ee biyaha badda cas, islamarkaana lagala dagaalami karo Xuutiyiinta waddanka Yemen oo majaxaabiyey ganacsiga Israa'iil sanadkii lasoo dhaafay, kuwa oo iyagu biyaha badda cas ku isbaaraystay maraakiib dhowr ah oo laga leeyahay Israa'iil iyo kuwo taageero u fidinayaba. Haddii arrintaasi Somaliland si sahlan ay ku aqbasho iyada oo quudaraynaysa aqoonsi inay ka hesho dunida, maadaama Israa'iil ay hormuud u tahay wadamada reer galbeedka, waxa ay keeni kartaa cawaaqib aan la mahadin, sida ay soo jeedinayaan dadka arrimaha siyaasadda ku takhasusay. Somaliland waa aqoonsi goob, meel walba ayay arrintani la geli kartaa, si la mid ah sidii xukuumadda Muuse Biixi ay u sheegtay inay biyaha Somaliland ku wareejinayso dowladda Itoobiya. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro oo la aaminsan yahay inuu yahay nin arrimaha diblomaasiyadda si weyn wax uga garanaya ayay dadka qaar leeyihiin uma badna inuu aqbali doono cilaaqaad walba oo Israa'iil ay usoo bandhigto. Haddiise Israa'iil ay usoo bandhigto cilaaqaadka Somaliland oo aqoonsi ka dhex arkaysana si sahlan ay ku aqbasho, waxay ka dhigan tahay in geeska gobolka Afrika uu wajihi doono mid ka mid ah dagaaladii ugu cuslaa, iyadoo maalmihii dambe ay soo baxayeen cilmibaarisyo daaha ka rogaya inay suurtagal tahay in bilo gudahood dagaalka Bariga Dhexe loo weeciyo geeska Afrika, halkaas oo dabku mar kale uu ka shidmi doono. Xuutiyiinta waddanka Yemen waa niman awoodoodu sarreyso, waxayna awood u leeyihiin inay saacado gudahood ku burburiyaan magaalooyin ka tirsan Somaliland, haddiise Somaliland ay u hoggaansato soo jeedinta Israa'iil. Isha ayaa si weyn lagu hayaa qoraalada wargeysyada ka soo baxaya gudaha Israa'iil ee daaha ka rogaya cilaaqaadka markan xukuumadda Netanyahu ay la damacsan tahay maamulka gooni goosadka ka ah Soomaaliyada Koonfureed ee caasimadeedu tahay Muqdisho, kaas oo aqoonsi raadis ah muddo 30 iyo dhowr sano ah.